Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Heshiis iskaashi dhinaca militariga ah ayay kala seexdeen Soomaaliya iyo Masar. Tallaabadan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday ayaa si weyn uga cadhaysiinaysa dowladda Itoobiya, iyadoo tani ay meesha ka saari doonto wadahadal dambe oo dhex mara Addis Ababa iyo Muqdisho. Heshiiskan uu Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida u saxeexay ayaa u ogolaanaya inay afar saldhig ka helaan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya. Haddaba saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa Somaliland? Maxayse noqon kartaa tallaabada xigta ee miiska u saaran dowladda Itoobiya iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo ay kaga jawaabayso ficilka ay qaaday Soomaaliya? Warbixinteennan kooban ayaynu ku falqayn doonaa kuna soo koobaynaa. Cabdifataax Al Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala saxeexday heshiis iskaashi oo dhinaca militariga ah, kaasi oo waddanka Masar u ogolaanaya inay afar saldhig ku yeeshaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudaha ay la leedahay dowladda Itoobiya. Tan iyo markii ay Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen heshiiska isfaham bilowgii sanadkan aynu ku jirnay 2024, xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaysay heshiisyo isdaba joog ah, taasi oo aan la garanayn saamaynta mustaqbal ay ku yeelan doonaan Soomaaliya. Heshiisyadan oo ah qaar isqariska xoornimo iyo ku xumayna, sidoo kalena aan ka fiirsiga lahayn, taasi oo galaafta kheyraadka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ujeedka uu madaxweynaha Soomaaliya uu heshiiska ula galay dowladda Masar ayaa ah sidii ay dowladda Itoobiya uga baajin lahaayeenna hirgelinta heshiiskii ay la gashay Somaliland. Sababaha ay ciidanka iyo hubka Soomaaliya u urursanayso xilliganna waa xeebaha Somaliland. Haddaba tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqata mid sii kala fogeynaysa dowladda Itoobiya, taasi oo ay wadahadallo uga socdeen waddanka Turkiga, walow fayskiisi labaad lagu kala kacay, sidoo kalena loo ballamay mid saddexaad. Heshiiskan iskaashiga militari ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Masar ayaan khusaynin Somaliland, iyadoo aanay kusoo xadgudbi karin xuduudaha ay Somaliland ka arrimiso haddii aanay ogolaashay ka helin dowladda Somaliland. Inkastoo dowladda Masar ay leedahay maraakiib waaweyn oo kuwa dagaalka ah, kuwaasi oo xadgudub ka geysan karaa biyaha Somaliland, balse heshiiskan difaaca ah ee Xasan Sheekh Maxamuud maanta la seexday dowladda Masar ayaa mid la mid ah Muuse Biixi waxa uu la seexday dowladda Itoobiya, iyadoo haatanna uu ka mid yahay heshiisyada dhaqan galay ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, iyadoo dowladda Itoobiya ay Somaliland u tababarayso ciidamadii ugu badnaa oo ay abid Somaliland tababarto. Sidoo kale qorshayaal badan oo dhinaca militariga ah oo daaha dabadiisa ah ayaa socda, oo kuwaasi oo u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Masar iyo Soomaaliya cidda ay dagaal ku soo qaadayaan keliya ma noqonayso Somaliland, balse waxaa deegaamada Soomaalida ku dagaalami doonaa laba dowladood oo dagaallo hore ka dhexeeyaan, waa Masar iyo Itoobiya oo isku haya webiga Niilka. Walow aanay falanqaynteennu ku aadanayn maxaa faa'iido ugu jirta Soomaalida, hase yeeshee heshiiska ay madaxweyne Al-Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay maanta wada saxeedeen ayaa si weyn uga cadhaysiiyey dowladda Itoobiya, iyadoo khubarada falanqeeya siyaasadda geeska ay odarasayaan inay dowladda Itoobiya kaga jawaabi doonto dhaqangalka heshiiskii ay la gashay Somaliland, isagoo loo bedeli doono heshiis rasmi ah, iyo dowladda Addis Ababa oo si toosa u aqoonsatay Somaliland. Labadan qodob ayaa dhimbiilo adag ku ah dowladda Soomaaliya oo ay badbaadinaysay muddo dheer. Tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika ayaa isa soo taraya, waxaana la saadaalinayaa inay u sii durkayso gacanka hadal iyo ismuquunis awood militari. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka badheeray heshiiskan isfaham ee ula galay Somaliland ayaan dhag jala qusayni u siinayn dhaqdhaqaaqyada ay haatan Soomaaliya waddo, iyadoo la filayo in toddobaadyada inagu soo aadan si rasmi ah heshiiska loogu dhawaaqi doono loona kala saxeexdo, iyo heshiisyo kale oo lagu lifaaqay kuwaasi oo kordhinaya, iyo kuwo kale oo lagu lifaaqay kuwaasi oo xoojinaya awoodda militari iyo iskaashiga labada waddan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn u danaynaysaa aqoonsi caalami ah, iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Jabuutina ay si weyn ugu dadaalayaan siday u baajin lahaayeen.